Waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba inaynu taageero xukuumadda go'aamadii ka soo baxay ee uu ugu horeeyo shirka ka dhacaya 15-ka bisha magaalada Garowe oo caasimadda Puntland, haddii aan la idmo.
Oo aynu ku taageerayno innaga khaasatan shirka kan, ujeeddada ugu weyn ee uu xambaarsan yahay waxay tahay in aynu u diyaargarowno iclaamka dowladdeena dhexe ay iclaamisay in shir wadatashigai uu ka dhici doono bisha Maarso 15-keeda. Sidii innaga layna kaga bartay, waxaa yahay ujeeddada shirka kani in aynu sidii laynoo ka bartay aynu diyaarinno, ku talagalno sidii aynu u soo dhoweyn lahayn martiyaha faraha badan ee meelaha kala duwan ee daafaha caalamka inoo kaga imaanaysa, sidaynu u soo dhoweyn lahayn masiirka iyo aayaha iyo danta iyo ujeeddada lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Puntland, future-ka dhow iyo midka fog wixii uu mudan doono, insha Allah biidnillahi alkariim.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ahaay go'aankii uu gaaray oo uu soo jeediyey oo yidhi bisha 15-keeda bisha saddexaad ayaa muxuu ahaa shir lagu qabanayaa Garoowe, waxaana lagaga hadlahayaa aayaha Puntland, waxaana ka tashanaya dadka reer Puntland dhammaan, hadday dowlad tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday culimo tahay, hadday shicib tahay, hadday isimo tahay, hadday nabadoonno tahay, dhammaan dadka reer Puntland oo dhan dal iyo dabad meeshay jiraanba waa laga tashanaya, ha laysu yimaado.
Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waryuu dhicisoobin. Guddiyo qabanqaabaa jiri jiray, guddiyada qabanqaabada oo hadeer jira waxaan leeyahay ku fara adayga si ay uu u hirgeli lahaa bisha soo socota 15-keeda. War gacan adag ha lagu qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dhammaan shacabka ku nool Puntland. Waxaan rabnaa shirka ammaankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo wanaaggiisa inaynu ka wada shaqayno. Waa waxa keliya oo danta inoo ah innaga.
93-dii baan halkaan imid, layr ma lahayn. Layrkii ugu horreeyey wiilka maayirka ahaa keenay, waxa weeyaan oo laambad laambad noo shiday. Gobol walba wuu dhismay. Waddankan Ilaahay baa dib inoogu soo celiyey. War federaal ha u hanqaltaagina, wixii inooga dhexeeya aynu ka doonanno. Wax kaleeta federaal inagama jiraan, ha u hanqaltaaganina. Nabal iyo nolod waxba inooma aha. Dadku waa wada guuxayaan, dadku waa wada rabaan. War waxba inooma aha taas. Baasaboorka Xamar baa loo doonan jiray, jaamacadaha Xamar baa loo doonan jiray, tesra munishiibiya Xamar baa loo doonan jiray, cisbitaallada dhibaatada jirta Beledweynaha ugu horreyn jirtay. Anigu ku waddankan ma joogi jirin. Marka nabal iyo nolol waxba inooma eheteenna, aynu xagsanno oo ayna ka tashanno aayaheenna. Waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Waxa aidkii qof aan la baabi'inin ma jirto. Bolojays baa la siiyey Somaliland. Innaga maxaa layna siiyey? Baraagaheeni meeye? Dhibkii inagu dhacay meeye? Gabdhaheenni la fuulay meeye? Dhib baa inagu dhacay. Yaa bolojays idin siiyey innaga? War hoy, dib isugu noqda Puntlandey oo ka fakara say Puntland u dhisnaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu kelmadeyda waxay tahay waa taageerid inaan taageero. Waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno insha Allahu tacaala shirka madaxweynuhu iclaamiyey, inaan mar walba dowladda iyada xoogna u ahaano, garab u ahaano, maxaa yeelay mustaqbalkii berri baanu nahay. Cidda loo dhisayo waxa weeyaan dowladdan quruxda badan iyo jiilalka dambe ay hanan doona ayaanu nahay. Waxaan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala go'aankaas.
Marka Puntland inay wada tashato, dal iyo dibad inay isu timaado, danaheeda inay ka hadasho, ma aha wax curufa oo culaysa oo ummadda loo booyaaminayo. Waxba annagoo aan haysan oo maxay ahayd reer Puntland keliya ah oo Nugaale aysan dhisnayna in yar tahay baanu wixii loogayd qabsanayn oo wixii loogayd martigelinayn oo wixii loogayd waxaynayn. Shalay ha la yidhahdo nabadgelyada iyo waxa ha la ilaasho, laakiin maanta waxa weeye baahiyi ma jirto, dadku waa dheragsan yahay, 5000 oo hoteel baa jira, guryo la goglimayo, qof waliba xiisa halkaasu ku wataa. Puntland markii la dhisay shirkii wadatashiga 15-kii waxaanu haysanay ma jirin. Haddana dadka inaan anigu ugu awood darnaa baan moodayay. Markii dadkii ummaddii wax waday 40 ergay iyo lix isin baan hayay. Habeen gaajo kuma seexan, maalinna kuma kicin, adduun wax walba waa isu dul saaran. Maanta wax walba waa qabsan karnaa.
Sidaa awgeed dowladda Puntland, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda, shirkii ay Boos isugu tageen waxay ku dhawaaqeen in wadatashi la isugu yimaado halkan Garowe. Waxaa xusid mudan In xildhibaano aynu ka jiraan dowladda federaalka, wasiirro aynu ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare oo ahaa aqalkii inuu difaaco danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay xubnayno ku jiraan, haddana ay dhacday hadda iyada oo ay ka wada baxeen markii xeerarka qaarkood la ansixinayo, ay yidhahdeen warkadda sidaa yaan loo dhigin, laga diiday, kadibna ay bannaanka uga baxeen haddana xeerarkii la ansixiyo la rabo in layna ku dhaqo. Dowladdu marka waxay go'aansatay in shirka 15-ka Maars halkan la isugu yimaado. Innaga reer Garoowe waxayna saaran xil gaara. Shirkaa la isugu imaanayaa waa inaynu ka shaqaynaa shirkaasi sida ugu qurux badan inuu u qabsoomo, aan soo dhoweyno wufuudda ka soo qaybgelaysa. Hadda sidii 1998 layna kama rabo inaynu guryo firaashno. Waddanku waa dhaqan yahay, hoteello iyo maxaa la yidhahdaa guryo martiyeed iyo wax walba waa leeyahay, laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu nadaafadda, amniga, soo dhoweynta, maxaa la yidhahdaa diyaargarowga inaynu aada u hadkayno.
Waxaa layna ka rabaa marka sababta keentay juhdigaa dheer oo la geliyey markii la arkay xaaladdu dalku meeshay marayso, oo aan ahayn Puntland keliya laakiin guud ahaan dalka, markaan dib u fiirino madaxweynaha iyo xukuumaddu ay dib uga wada hadleen muddo laba beriya meesha uu dalku u wajahan yahay iyo sida uu ku socdo iyo waxyaalaha ka dhalan kara, waxaa soo baxday inaynu u baahannahay in bal horta waxaa la yidhi ninkii labada fallaarood ku jira wuxuu yidhi bal salka dhig, salka dhige, tan gadaal ku jidha ha layga bixiyo. In bal horta Puntland ay isu timaado, wada tashina samayso, waxna iska weydiiso dalkan iyo meeshu u socdo, innagoo qiimaynayna intii aynu soo marray, juhdiga aynu gelinay, naf iyo maalba lahaa, innagoo dib u eegayna in wax la isweydiiyo. Markaasna wixii ka soo baxa haddii lahaydmo shirkaas aynu ku dhaqaaqna haddii Allayno. Waxaa madaxweynuhu ugu baaqay sidaas si la mid ah madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay ayaguna dib isugu laabtaan oo wadatashi sameeyaan, wadatashi guud oo dalkaanna laga fekera haddii lahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegna reer Puntland inaysan ayagu sii qiyaasin waxa shirkaa ka soo baxaya. Waxaa loogu talagalay shirka in la wada tashado oo wax la isweydiiyo. Waxaynu ognahay Puntland dastuur bay leedahay. Dastuurka Puntland wuxuu ka horreeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda u muuqda in dhinac la iska dhigay oo bannaankiisa lagu shaqaynayo. Dastuurka Puntland wuxuu xusayaa meelaha qaarkood in markii la dhammaystiro dastuurka dowladda dhexe markaas la iswaafajinayo. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa qodobkiisa afraad dalkan dibudhiskiisa ku dhisan hanaanka federaalka waddada loo marayo. Haddii ay suurtogeli weydo ama sida la rabo in loo dhiso u dhismi waayana, Puntland inay xaq u leedahay inay dib isugu laabato oo aayaheeda ay ka tashato. Qodobka 140aad ee isla Dastuurka Puntland ayaa isna sharaxaya dariiqooyinka loo marayo iyo siday tahay.
Puntland Soomaali bari baa heshiis ku galay, waa hawadiyeeno odayaashu waa hageen, waana hana qaaday iyadaan halnaga dhimayn. Geesi haw karaaho haneeda noo ahaw, halaqa ka ilaali, hawl baanu soo maray.